Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu daahfuray mashruuc lagu magacaabo Academic Tutoring Agency, kaasi oo isku xiri doona macalimiinta iyo waalidiinta, isagoo ay fikirkiisa lahaayeen hablo dhalinyaro ah. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay Bilan Maxamed oo kamid ah hablaha fikirkaasi keenay.
Waxaan halkan u joogaa ama aan mashruucan u sameynayaa inaan aada ugu soo dhaweeyo dhalinyarta, waalidiinta, iskuullada dhammaantoodba. Mashruucan waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa academic agency, academic tutoring agency. Waxaan labadaa magac isku raacinay, agency, tutoring isku raacinay. Tutoring waa in caruurta dadkii ay helaan waxbarasho tutoring oo kale, ama guryihii ha noqoto ama private ha noqotabe, iyo agency iyo dadkii in laysku xidho ah. Marka haddii aan si guud ahaan fikradan u dulmaro, muhiimaddu marka hore waxay ahayd in caruuraha guryaha laga soo caawiyo ayay marka hore ku bilaabantay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday in waalidiinta, iskuullada iyo caruurtuba ay u baahan yihiin wax isku xidha oo xidhiirkooga wanaajiya, haddii educationally noqoto, education background noqoto, siiya macalin fiican, waxbarasho teacher trainingna soo maray, experience leh, parents ama waalid u raadinaya ilmihiisii aqoon fiican oo dadaalaya, waxbarasho u raadinaya, iskuul sidoo kale u baahi qaba macalin punctualitygiisu fiican yahay oo on time, waqtigiisa ilaashanaya, waxbarasho leh, u dadaalaya caruurtii, u dabaacsan, waxaasoo dhan. Fikradani waxa weye waxay ka bilaabmaysaa in marka hore macalinka iyo ilmaha, caruurta iyo parentka la caawiyo. Macalinka waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa inuu nala soo xidhiiri karo, especially hadduu bartay macalinimada ama teacher trainingka. Waxaana mashruucan aada iyo aada iyo aada ugu dhiirigelinaya dhalinyarta, hablaha hadday noqoto welina, oo waxaan rajeynaynaa hablo fara badan oo macalinimo ka baxay imka wadankeena jooga ayaa jira oo aada usoo bartay any type of subjectska la xidhiidha education ama teacher trainingka. Waxaan macalimiinta ku xidhi doonaa waalidiin, iskuulo hadday noqoto, core institutyadii privateda inagu haddaan u naqaano, waxaas oo dhan. Haddii aan kasoo gudbo, adeegan dhowr part buu kala bixi doonaa: in parentkii, waalidkii la siiyo macalin guri, in macalinkii la siiyo hadduu doonayo inuu iskuul u shaqo tago iyo hadduu doonayo inuu guri u shaqo tagaba, in la siiyo macalinkii aan hawlihiis matan oo kale aynu seeto gelin karayn oo kale inuu online ku dhigo kale.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo waalidiinta kasoo qeyb galay barnaamijkaasi.
Dhinaca maaragtay business noocana in la asaaso ama servicekan oo kale, waxay la tahay waa small business oo waa ganacsiyada yaryar. Waxaa loogu talagalaa qof isagu is-shaqaalaynaya oo aan cid ka sugayn waxba. Marka waxaad dareemi kartaa qofku marka uu isagu iswado ee isagu is-shaqaalaynayo ee isagu noloshiisii mustaqbalka uu gacantiisa ku samaynayo inuu yahay dabcan qof lasoo dhisay isagana markii hore oo maanta isku filan inuu yahay baad arki karta.
Tusaale ahaan caruurta, yacni markii classkii uu noqdo 35 arday ama uu noqdo 60 students, macalinka attention, full attention ma wada siin karayo. Hadhow toolana caruurteeni waxaa la odhanayaa qaar baa dhama ama waxaa la odhanaya waa saaqid. Marka ilmo saaqidi ma jiro, waxaa jira ilmo support waaye dhinacii guriga. Marka waxaan ku boorinayaa waalidiinta in ay supportgaas macalimiinta professionalka ee u tababaran, educationkii soo bartay, inay yacni halkaa kala soo xiriiri karaan. Maanta, maasha Allah, ma jiri doonto, waxay la tahay, caqabadii ardayda iskuulka ka haysatay ee ah inuu yacni ilmahaas aanu maadada ku fiicnayn in maanta laga bixi doono oo horumarka aynu gaarnay, maasha Allah, hablaheenaas ay soo kordhiyeen education sectorka bartay.
Markaan macalinimo ka hadlayo, tutoringkan iyo agencygan xoog buu ugu muhiim yahay, because ciyaalku marka wax loo dhigay waxay u qaybsamaan afar qaybood. Waxaa jira ciyaal markay classka kuugu imaadaan, marka quray casharka saa u arkaan ama sawir ku arkaan fahma oon u baahnayn fahan dambe, iyo qaar maqal ku maqla oo markay maqlaan macalinka dhegaystaan ama asxaabtooda ka dhegaystaan markiiba fahma, iyo qaar ku fahmaa waxa la yidhahdo kinesthetic, oo kinesthetic waxa weeye waa hands on oo material bay, ama imika dad laba laba go u dhigaysid waa inaad ku tiraahdid laba waxa weeye waa fartaada oo loo gooyay fartaa kaleba waxay samaynaysaa labo. Iyo waxaa jira qaar ku bartaa reading iyo writing. The more they read, waxa weeye waa badanaa markay wax akhriyaan ama ay wax qoraan waa siday wax ku fahmayaan.
Marka caqabada macalimiinta badanka soo wajahda, marmarka qaarna wajahdana, waxaa ka mid ah because macalinkii waxaa laga yaabaa inuu la shaqeynayo 30 ciyaala ama 40 ciyaala ama 50 ciyaala, macalinka inuu enough time u heli waayo ilmo kastoo classkaa fadhiya inuu wax fahansiiyo. Markaas waalidka markaad u dirtid, waalidka waxaa dhacda marmarka qaar inay ama haleeli waayaan ama aanay waalidkii aqoon lahayn ama macalinka guriga loo keenaayay aanu fahansanayn ilmahani sida uu wax ku fahmayo. Marka agencygan Bilan waan hubaa waa qof macalinimo soo baratay, 4 sano soo baratay, inay ogtahay macalin kastay soo hire garaysanaysaa inuu yahay macalin meesha u dirayso ku habboon. Waana mid aan aaminsanahay in iskuuladoo dhan ay caawinayso, family kastana caawinayso, dhalinyaradana shaqo abuur wanaagsan ay u tahay. Marka mar kastaba waxaan leeyahay waa fursad aada noogu wanaagsan. Iskuul ahaana Bilan waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Ta labaad een dhiirigelinaya waxa weeye shaqo abuurka dalkeena. Waad garanaysaan, dhalinyartu laba midun bay noqdaan markay wax bartaan. Waa qof, ma garanaysaa, qof kale wax ka sugaya oo, ma garanaysaa, markuu wixii waayana isdhiibayo, iska fadhiisanaya, iyo qof aan isdhiibayn oo, ma garanaysaa, intuu ka fadhiyi lahaa wax try garaynaya. Labadana ka maxsuulka wacanla kaa weeye. Midna waan yaro idhaahdaayo gurigii kasoo bilaabmataa baan filayaa, oo taas mar kale waa mawduucyo kalena gelinaysaa. Laakiin qofku mar haddii uu hal abuur la yimaado, noocu doono ha ahaadee, in bulshadeenii ay garab istaagaan oy wax la qabtaan ooyna qofkii niyad jabin ayaa fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay dad kaloon inoo dhalanba waa soo dhoweynaa. Iminka dadka ugu badanee tutoringka ka bixiya iminka KG-yada waa ajaanib bay noqdeen, Kenyaati iyo Xabashi iyo dad aynaan garanayn bay noqdeen.
Waalidiinta iyo hooyooyinka iyo aabooyinka imika joogana ay uga faa'iideeyaan xaruntan isku xidhka macalimiinta iyo ardayda iyo waalidkana waan soo dhaweyneynaa. Hablahaas fikirkay keeneen waxaan rajaynayaa inayn maalintan maalinta xigta iskugu nimaadna halkan iyadoo guul weyn ka gaadhnay oo dad badan lasoo saaray, oo waxay sheegeen xitaa inay macalimiin shaqo siinayaan oo qaadanayaan hablo. Taa qudheedu waa waxa weeyaan, maxaan ku iri, maxay kale, farxad kale ama waa fursad. Hablo waxa jira macalinimo bartay oo bilaa shaqa iyo inamabade. Marka maxay toolay marka la keeno ee halkan soo hire gareeyaan, shaqadii la qaatay iyagiina waxay noqonaysaa shaqo abuur kalena dalka waa kusoo kordhiseen.